Halis weeye halisey, aqoon weeye dunidii halka ay maraysaa, halis weeye halisey. Halis weeye halisey, aqoon weeye dunidii halka ay maraysaa, halis weeye halisey.
Amba weeye nabadii jiritaankii hakayo, halis weeye, halis weeye, halisey. Amba weeye nabadii jiritaankii hakayo, halis weeye, halis weeye, halisey. Hareeraha adduunka dabaa kolcaya, hareeraha adduunka dabaa kolcaya, abaartada lumay dadbaa isku haysta, kuwa hardamaya habeeniyo maalin. Hareeraha adduunka dabaa kolcaya, hareeraha adduunka dabaa kolcaya, abaartada lumay dadbaa isku haysta, kuwa hardamaya habeeniyo maalin.
Waa biyo hoostood.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa 1dii bishii koowaad 2024-ta. Waa sanad abshir Allah ummadda Soomaalida uga dhigo. Waa sanadkii maalintii ugu horreysay oo aan barnaamij aanu ka qabanayno. Waxaa nasiib u yeeshay barnaamijkaas arrimaha ku soo cusboonaaday Puntland, oo aan leenahay Puntland oo wadda cusub dhabta saartay, Puntland oo ahayd hooyadii federaalka. Maanta Puntland waxay taagan tahay laba arrimood bay taagan tahay. Mid in la dooransiiyo. Puntland caawa waxay taagan tahay laba qadidood. Puntland waxay taagan tahay 2024-ta ood arkaysaan. Waxa ay Puntland ay taagan tahay dariiq la yidhaahdo Puntland inay Deni ama dagaal, Deni ama dagaal. Caawa Puntland waxay leedahay Deni ama dagaal, waa kala doorasho. Waa Puntland Deni, Deni ama doorasho. Waxay kaloo odhan karnaa Puntland waxay leedahay doorashada Puntland waa Deni ama dagaal, ama dagaal dooro ama Deni dooro. Labadaas ayaa caawarta miiska saaran. Balse intaan horta aanan doorashadaas iyo dagaalkaas midna aanan sii saadaalin, waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan, happy new year, sanad wanaagsan, sanad farxad leh meel walbo aad dunida ka joogtaan, walow sanad Islaam uusan ahayn. Waxaan dhihi lahaa meel walba aad dunida ka joogtaan, Soomaali Maxamedey, Ilaahay waxaan idinkaga baryaa barwaaqo iyo baraare inaad meel walbo aad dunida ka joogtaan aad ku wartaan sanadkaas sanadkiisaan. Ilahay waxaan ka baryaynaa sida aan hadda joogno si ka farxad badan aan kan qurux badan ayaan Soomaali uga rajaynaynaa. Ilahay idinkiis waxaan rajaynaynaa ayadoo aan sanadkan bilowgiisa horeba maalintii koowaadba Soomaali waxay ka naxda u soo yirtaba. Haddaba maxay tahay wax Soomaali ka naxday? Waa hadda maalintii koowaad, waa maalintii koowaadba sanadkii cusbaa. Waxaa dadka Soomaaliyeed aan fariir ayaa ku dhacay. Inta koolal aan helaayo, inta aan warar helaayo, koolal aan helaayo, wax la xisaabi kara maaha. Ayadoo markaas walaac laga muujinayo badda Soomaaliya oo uu mar kale cadowga Soomaaliyeed ee soo jireenka ahaa gacanta uu galay. Haddaba caawa inta aanan sii gelin taas, habeen dambaanu ka hadli doonnaa cadowga gacanta u gala badda Soomaaliyeed oo uu Muuse gacanta ku, laakiin gacanta Muuse keligeed ma seexine, yaa la seexay? Taasaanu qaadaa dhigi doonnaa. Aqoon-yahan ayaa noo balansan habeen dambe oon isdhihi doono insha Allah arrintaas ka dhaaraan dhiri doona oo ii sheeg sida ay arrintan horena TV-gan laftiisu waan ka baahinay inay jirto heshiis hoosaadkaas uu jiro. Horey aan u sii sheegnay aqoon-yahan Soomaaliyeed oon habeen dambe ku casumi doono ayaa asaga noo soo bandhigi doono, horeyna noogu soo bandhigay asigoo arrintaas horey u sii sheegay in heshiis noocaasi jiro. Balse aan taas halkaas aan u gudbaynaa, waxaan u gudbaynaa Deni. Wuxuu yidhi Deni, wuxuu ku leeyahay ama i dooro ama dagaal dooro. Puntlandey labada mid dooro ay ku leeyahay. 2024-ta wuxuu la soo istaagay Deni, ninaan doortay waa inuu doortaa, anaa soo dooraaya kadibna way dooranaya.
Anaa soo dooraay, soo dooraya oo xildhibaanadaas soo dooraya. Kadibna waa 2024-ta ayaan waxaan maraynaa heerkaas ayaan maanta maraynaa. Waa 2024-ta oo la leeyahay ninkii dooran lahaa iga dhigi lahaa madaxweyne anaa soo dooranaya, asnaa sida uu biri ii doorto. Haddaba waxaan isweydiin leh arrinta saasa ma suurageli kartaa? Dadka Soomaaliyeed kama suuro gasho, u maleyma inay aqbali doonaan. Reer Puntland ayaan caawa noo balansan oo ayagana arrintooda ka hadli doona ee fikirkooda iyo aragtidooda ka dhiiban doona. Balse waxaan jeclaa intaan taas u gelin beel ka mid a beelihii Soomaaliyeed. War waxyaabaha jira yaab la fiir. Waxaa jirta koobigii laga soo qaatay waagii dowladdii hadda ee horta koobigan waxaa sameeyey nidaamkan Xasan Sheekh Maxamuud maamulkiisii ee bilowga ahaa. Xildhibaanada markuu dooranayay siduu ku soo doortay koowaad oo madaxweynaha ahaa 2000 miyeed, 2000 iyo maxay ahayd, 2000 iyo 2000 meeqahayd, 2002 meed markii uu soo dooranay nidaamka uu sameeyey ayuu hadda ayuu ku socdaa. Xasan Sheekhna xildhibaanadu soo doortay soo baarlamaankeen ayay haddana dooran. Nasiibkaas xumaadaasoo ah ku dhacday oo Farmaajoay doorteen. Waagtoo kadib haddana Farmaajo wuxuu soo doortay xildhibaanuu soo doortay, kuwa soo doortay haddana asiga maysan dooran. Bal fiir waxyaabaha yaab kale, fiir yaabkaas daba yaab cashar lagu qaadama. Dani waxbuu soo amaamay, waxbuu soo doortay, wuxuu rabaa in wixii ay doortaan, laakiin lagama yeeli maaba. Marka dadka aan laga inay laga yeeli doonaan rajayna. Laakiin inta aan saas u sii gelin waxaan rabaa bal cuqaashan dadka Soomaaliyeed oo ka mid a ayagoo taagan xildhibaanadooda qofka lagu bedelay eedeyntooda bal aan dhegeysano, kadib isku soo noqonaynaa falqaynta dadka Soomaaliya siinayna. Laakiin mar kale waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan, happy new year. Soomaali Maxamed, farxad ku noolaada meel kastoo aad joogtaan. Haddii aana SWTV waxaan rabnaa marka odayaasha beeshaan beelaha Soomaalida ka mid oo cabashada muujinaysa dhegeysan insha Allah.
Ugu horeyn, anigoo ah beeldaajaha beesha Muuse Noolays, Axmed Mataan Xasan, waxaan rabaa inaan kelimad ka iraahdo liiskii baarlamaanka lixaad ee ka soo baxay xalay guddiga khilaafaadka ee maamulka Puntland, liiskaasoo xalay gelinkii dambe lagu shaaciyey baraha bulshada iyo goobta ay leeyihiin guddiguba. Baan rabaa inaan kelimad ka idhahdo, kelimadaasoo ku saabsan qaabka liiskaas u soo baxay oo aan u aragno wax sharci darro ah iyo guddigii oo ka booday wixii loo dirsaday oo ahayd oo faraha la galay wuxuusan u xil saarayn, oo ah beelo inuu uga qaado baarlamaanka xubnahoodii oo beelo kala siiyo. Ee hawshiisa nidaamka qaanuuniga iyo habkii loo xushay oo ay u xil saaraayeen oo ahayd inay hubiyaan nidaamka beeluhu ay soo maraan, saxiixyada isimada iyo dukumentiga soo gaaray inuu saxiix yahay oo sidii loogu tala, maadaama baarlamaanka xulashadiisa ay leeyihiin beeluhu dhexdooda ay ka leeyihiin iyo isimadoodu, wixii khilaafa oo nidaamka soo dheeg mara inay hubiyaan ay ahayd, inuu guddigu ka tallaabay awooddiisii uu lahaa oo u xil saaraa, ku tuntay dastuurkii, ku tuntay wixii uu u idmanaa oo ah inuu khilaafaadka beelaha dhexdooda ah iyo hubinta dukumentiyada soo gaaray. Sidaa darteed waxaan ka digaynaa dhammaan hay'adaha amniga, kuwa sharciga, mas'uuliyiinta oo dhan iyo isimadaba, waxaan ogeysiinaynaa liiskaasi inuu yahay liis khalad ah, dhammaan wixii heshiiska lagu ahaa garab maray, guddiguna inay ka boodeen awooddii ay lahaayeen oo idanka ahayd inay reer xumintii inay qaadaan reer kale siiyaan, inay hawlay u idman yihiin ba aysan ahayn. Taasaanu ka digaynaa liiskaasu inuusan in lays hortaago, inuusan sharci ahayn, inuusan sifadii loo idmaday guddigu aysan wax ku soo saarin, xaqana aysan u lahayn reer xubintooda inay reer xubin kala siiyaan xubno soo 25 dirsaday Dastuurka Puntland.
Halkaas noo joogaa insha Allah, waa ku soo noqonaynaa. Halkaas ay beeshaasi cabashada muujinaysay halkooda ha noo taagnaato. Bal waxaan rabnaa markaan inaan bal u gudubno cabashada beeshaas halkaas ha noo joogto. Laakiin waxaan fahmaynaa beelo kalena sidoo kale ayay iyagoon cabashada muujinayaan caawa barnaamijkeena falqaynta. Su'aashaan isweydiinna waxay tahay, runtii waxay tahay guddiga doorashadu waa dee guddiga doorashada fahmaysan oo Deni baa wata. Guddiga doorashadu oo Puntland u haya hoggaanka u haya waxa ay sameeyeen waxay tahay waxa uu Deni rabo waayo. Danina waxay tahay macnihiisu dadaan doorta waa inaan soo doortaa.
Dadka waa dad soo doortay, laakiin reer Puntland waa ka aqoon badan yihiin, waa ka ilbaxsan yihiin, waana ka horreeyaan. Qiyaamada saasana koonfurta Soomaaliya looga dhaqmayo, dowladda dhexe looga dhaqmayo. Laakiin su-aasha rabnaa waxay tahay marka hadday taasu dhacdo waa qalad weligiis jiri doono. Hadday reer Puntland ay taas ogolaadaan, waxayna tegeysaa hooyadii federaalka Soomaaliyeed oo ugu horreysay federaalnimo ooba casharaba in laga qaata la rabay ayaa waxay tegeysaa hog ayaa ay tiinkeedu ku dhacay. Waxayna tegeysaa marka weligeedba inay noqoto wax lagu maarata, waxay noqonaysaa wax maarata qiimaha ilaadba ay halkaas ku baaba'aan. Dadka Soomaaliyeedna ayadoo ognahay marka hore ay lafteedu inay marka hore cadaalad aysan ahayn, laakiin meeshii ugu xumeyd bay tegeysaa. Haddii nin la doortay, nink wixii dooran lahaa baan soo dooranaya, wallaahi waxay tegeysaa arrin aan weligeed laga kici doonin imaan doonto. Waxay imaan doontaa mid aan maarata dhibaato aan laga bixin. Laakiin dadka reer Puntland, dadka Soomaaliyeed baa u wada jeeda insha Allah. Bal markaan waxaan rabnaa inaan bal ka qaybgalayaasha barnaamijka.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Ku jir saaxiib. Ka qaybgalayaasha barnaamijka mid ka mida oo reer Puntland, siyaasiyiinta Puntland ka mida, isla markaasna xog fiican ka haya ayaan rabaa inaan idin ayaa qadka mid ka mida noogu jira. Kuwa kalena waa ina soo geli doonaan. Waxaan rabaa bal inay xaaladda Puntland waa meel aan dadka Soomaaliyeed aysan filaynin, waxay taagan tahay meel halisa. Waa nin dooran doorta dhaqan ah oo Soomaali aysan aqbali karin ayaa halkaas ka muuqda. Marka waxaan jecel lahay bal ka qaybgala u horreeya ayaan rabnaa bal qadka inaan siino si aan insha Allah aan u dhanaandhirno, ismarkaasna aan dhammaanteen aan iska wareysano xaaladda Puntland dadka Soomaalida wadnaha ku haya.
Aqo weeye dunidii halka ay maraysaa halis weeye halisey.
Halow, asalaamu calaykum saaxiib. Marka horeysa adoo waa Janune, isku soo dhawo SWTV, Somaali Wadan TV, saaxiib, adigoo mahadsan.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Axmed Deedi waan ku salaamay, dhammaan inta TV-ga ku xiranaya ummadda Soomaalida waan salaamayaa. Waa anigoo Jirnoo Cali Jaamaca weeye. Runtii waxaad aad ka hadlaysidna wax dhaba weeye. Maanta xalayta wuxuu soo saaray 66 isimada Puntland oo qaybtii baarlamaankii lixaad ah. Liiskaasna wuxuu ka soo xushay dad gobolka Bari oo kale 21-ka ay lahayd 18 buu dhacay. Sool oo aad ogeydeen oo 17 kursi, sideed Laascaanooda iyo toddoba uu kasoo xulay gobolka Cayna Buuhoodle. Intaas waa dadku xaafadaha kasoo urursaday ama candho wadaag wax la yidhaahdo, qaraabo yaa ilaha yaa ay taageeri jiray, habeen qof wax ma yeel, habeen Facebook qof wax igu qoray, dad noocaasuu keenay. Waxaa kaloo jira isimadii waxa ay soo xuleen oo hadda sidii Beeldaajo Faarax oo kale iyo Boqor Burhaan, Boqor Muuse oo kale iyo Islaan Bashiirkii Mudug iyo dad badan buu isinka wuxuu soo xulo oo dhab waa dhacay. Guddiga khilaafaadka, guddoomiyihii guddiga khilaafaadka waa kan xalayta markii liiska loo keenay uu ka tegey, uu yidhi anigu eedda shuqul kuma lihi. Kuwa kalena madaxtooyinta ugu yeeray xalayta uu yidhi ansixiya liiskana sii daaya. Halkaas dhibaato weyn iyo ku aruursi badan oo gobolka Nugaal ilaa maanta ismadiga ay hadlayeen, baashana faray ka baxday. Waxaan ka warhayaa saacadda hadda soo socda, 40-ka saaca soo socota, Garowe inay xabad ka bilaaban doonto. Maxaa yeelay anigu waxaan la hadlaa kuwa dhaqanka iyo kuwa ku dhex jira, laakiin arrintaani hadal way dhaaftay, markan alaabtana way soo dhaaftay. Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu ciidan lahaa Boosaaso, ciidankii Imaaraadka ahaa wuxuu ka soo saaray Boosaaso, labada habeengarow kusoo daabuliyey. Sool ciidamadii difaaca ee ku jiray mucaaradka u badnaa Garow way soo galeen. Hadde waxay noqonaysaa Siciid Cabdullaahi Deni oo maxbuus ah, maxaa yeelay tariirka hore Xashi la dooranayay 48 xildhibaan buu dhacay, tanna wuxuu moodayaa sidii oo kale inay tahay. Marka waxaan filayaa anigoo og oo ka warhayo ummadda ka warhayo Siciid Cabdullaahi Deni oo maxbuus in la keeni doono, maxaa yeelay dhaqankii dhammaan way ka midaysan yihiin in Siciid Cabdullaahi Deni.
Waayahay, caawa ma la dhihi karaa doorasho Janune, ma la dhihi karaa dooro Dani ama dagaal dooro?
Hadda waxaa laga warsugaa taliyihii
Taa ma taagantaa isle sawirka saas ma ku baxaya?
Dagaal baa la doortay, dagaal baa la doortay. Hadda waxaa laga warsugaa taliyihii ciidanka guud ee militariga iyo taliyihii booliska oo yiri naga warsuga wax yar. Asaga iyaga hadday soo qabtaanna waa alxamdulilah, iyo taladiisa asaga amnigii la wareegaan oo ciidankii la wareegaan waddanku doorashada.
Ayaa lasoo qabanaa leedahay? Ma madaxweynaha waqtigiisa oona dhammaana lasoo qabanaa? Madaxweynuhu weli wuxuu haystaa xasaanade.
Waxa weeyaan dee waxa hadda xilka haya maanta waxa weeyaan waa taliyaasha ciidamada waaye. Shacabka ka 6 beri ka bacdi Siciid Cabdullaahi Deni
Waa gartay. Marka hore muu dhici jirtay nin xukun uka dan Janune, hore muu dhici jirtay nin xukunka haya muddadii mudaxileedkiisii markuu dhammaado inuu 4 sano kale ku darsado?
weli
Ma dhici jirtay Puntland?
Maya, Puntland marna kama dhicin, marnaba kama dhicin, mana dhacayso.
Xilliga Cabdullaahi Yuusuf oo dadka lagu leenahay soo ma jirin walaal, maxaa dhahay?
Siciid Cabdullaahi Deni oo kalena maya, Siciid Cabdullaahi Yusuf xaalad caafimaad buu ku maqnaa, markaas sanad baa loogu daray. Awal 4 sano Puntland ahay, sanadkii loogu daray baana 5 sana la xakamay qodobka 412 ah. 4 sano way Puntland ahay, laakiin hadda marka dambe Cabdullaahi Yusuf xanuunsaday oo doorasho kala dambe uu aaday, waa hal sano lagu daray, 5 sana laga dhigay. Qof walba 5 sano u dhamaysanayay. Shantaas sano way Puntland sideed dhacaysa.
Waayo xubno dadka qaarkooda waxay ku fikirayaan waa la dhaariyey, wax ka naasacad ma laha, sheekada waa isku dhammaatay, fikir saasay qabaan. Denina waa la ogsoon yahayoo Deni hadda ka hor markii iska hor yimaadeen dadkii ka hor yimid guddoomiye baarlamaankii markii ka hor yimid Dhoobo Daarood sida uu halku mariyey waa la yaqaan, oo Deni nin nax maaha. Marka ma la isleeyi karaa sanadka 2024-ta sanadkana wuxuu noogu dhashay Puntland maalmo madow ayaa u bilaabatay, ma la odhan karaa? Oo mase waxaad leedahay weli raja jirta?
Anigu mar hore waan ogaaba, anigu waxa kan waan ogaa inay soo socoto. Siciid Cabdullaahi Deni horta tii Xasan lagu dooranayo waa tii odayaashu dhacay. Taa waa loo daayay xali bacdala Xamar u socday baa hana dhaafay, laakiin haddeertaan tan dhici mayso. 24-ka saac ay soo socoto haddiise caawa baa la filayaa. Ciidamadii dhammaan already way isku yimaadeen. 24-ka saac ay soo socota Garow waa lagu kala baxaya, maxaa yeelay meesha uu joogo madaxtooyada lasku daadanaya. Magaalo waa magaalo weyn weeye.
Waayo ma jirtaa adikoo haydin dambaysta Puntland inaad u gafteen SC hataa aad ka gasheen haddii aad tihiin baashiina ma jirteen?
Caasim- Annaga annaga shacabka reer Puntland
Ma tahay gef taariikhoo laga galay SC ma tahay magacaabista toban iyo todoba 17 xildhibaan oo ay sheegeen maalin cad ay yidhahdeen in ka mid ma nihin arrinta ay yidhahdeen gef ma ku tahay oo ma tahay gef taariikhi ood gasheen maamulka ama dadka SC ka soo jeeda ma tahay?
walaalow shacab annaga annaga Ayagana dhib bay leedahay, ayagana dhib badan bay geysteen oo waxa weeye hadda waxa meesha taalba Dani 17-ka gurigiis ka soo qortay oo wixii askarta u ahaa wey waxaa soo la sheegaysa gobolka bariga uu dhacayba kule Puntland oo dhan buuba dhacayba. Isinka mid waaweynad buu dhacay.
Marka waxaad leedahay meel u dhaaf, meel kasta gacantu geliyaad leedahay.
Xagee soo joogtaa? Meel uu dhaafay ma jirto. Isinka gobolka hadda Nugaal waxaa la dhaaray, gobolka Nugaal lama dhaarin, xildhibaanadu lama dhaarin, waa diiday war waxa ka annaga tuulada lagu kala isxambaarka ma aadayna baa la yidhi. Maxaa yeelay gobolka Nugaal buu ka dhicin xildhibaanadaas, inta kale waa dhacay.
Oo oo Nugaal wixii laga soo doortay meeqa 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 ahayd Nugaal wixii laga soo doortay?
Wixii laga Nugaal laga soo doorto ma taaban, labada islaan Ciise iyo Suldaan Siciid iyo waxay soo saareen ma taaban.
Ha.
Laakiin ayaga way diideen in la dhaariyo. Maxay yidhahdeen dadkaas ximbaarkaa bay yidhahdeen oo askarta ahaa iyo dadkii nacamlayaasha ahaa iyo miidaa inta ka qaybinta buu qorqoray. Marka waxay dhaheen waxaan dhexgeli mayno. Marka way diideen ayaga in la dhaariyo, meesha way diideen. 55 maanta dhaariyey, kuwii Nugaal way ka hareen. Laakiin dadkaani ma aha dad xildhibaanaa ma aha. Waxaana dhici doonta Siciid Cabdullaahi Deni oo maxbuusa saacadaha soo socda, waa arki doontaan. Haddayse kala badbaadin taliyaha ciidanka guud iyo taliyaha booliska.
Marka ma laga yaabaa maslada rajo ma laga qabaa in waa lagu dhameeyo oo Siciid Cabdullaahi Deni sida uu shalay doorashada codii qof uu uga noqday inuu uga noqdo?
Maya, maya, wax waa wax waa wax waa waana ma jirto.
Ma laga yaabaa islada rajadaas ma laga qabtaa? Ya.
Wax raja aan ka qabo, maxaa yeelay anigu dhan kastaan eegay. Soomaali ha ogaato, xabad waxaan ahayn oo raja ay leedahay ma jirto. Siciid Cabdulaahi Deni iyo kooxdiisana waxa weeye banaanka la marin doonaa. Mana waan aqaanaayo, mana ku sii daahi doono. Xabadana uu hadda la ordayo iyo waxaan tuu la ordayo asagay ku dambayn doontaa. Asagaa aqri adduunba waxa weeye wuxuu tii Boosaad ogeyd u geystay, tii Garow ogeyd, tii Kakacyo nabadoonadii u laayay weliba waxay marka maanta maalinka maanta wax nabada isin dhex galayaana ma jiro. Si loo kala awood badan yahana isku saaraya insha Allah. Haddii lahaydmo Siciid Cabdulaahi Deni xabad waxaan wax kuma maqlo. Ninkaana maskixiin buu xanuunsan yahay, nin ka xunna Puntland weli ma soo marin, oo ka madax adag oo ka dhaqan xun weli ma soo marin.
Allah Ciise, waa kaaga mahad celinaa waqtiga qaaliga naga qaatay.
Marka waxa weeyaan kor iyo hoos waa loogu
Allah ku ciseeyo saac, waa maasantahay.
kor iyo hoos waa loo Soomaali ha ogaato, xabad waxaan ahayn meesha waxa weye reer Puntland waa la isdilaa, waana la heshiinaya, wax dhibi male insha Allah, hala dulqaato insha Allah. Dadka reer Garow waxla aaga madaxtooyada iyo aagaasna waxa weeyaan dad guryaha ku dhigan waa laga soo qaxay caawa. Xabad waxaan ahayn Siciid Cabdullaahi Deni markaasuu toobada qabsan doonaa. Aad baan idin salaam calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Allah Ciise.
Dalkiidinka qarribay, dadyow kala wada qoqoban intuu degay qarba meel oo ay qoys qoys noqdeen, mid kasta isla quman yaho
Halo, salaamu calaykum.
qofkiba qof dhaliilayaa.
Saaxiib, magacaada iyo halkaa joogto adoo maasan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa Korneel Bixin, hogaanka isgaarsiinta ciidanka SSC Khaatumo, inagala hadlaya guumeys. Soo dhawaada.
Allah Ciise saaxiib, horta marka hore isku soo dhow taliyay adoo maasan.
Kusoo dhawa SWTV. Marka labaad waxaan rabnaa bal xaaladaha Puntland iyo waxa kusoo kordhay iyo waxa adinka ka soo qoseeya iyo xaaladan 17-ka xildhibaan oo garaadyadii iyo siyaasiyiintii hal meel uga soo jeesteen inay Puntland si bareera u bareertay arrintaas. Bal waxaad ka qabtiin aragtidiina iyo xaaladda haddaad ku sugantihiin insha Allah, adoo mahadsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan markaa idin salaamayaa Soomaali Wadani TV. Haddii aan gudagalo barnaamijkan, horta runtii arrinta Puntland iyo xiisadda ka taagan aad bay noo danqaysaa, wadnaha barta kaga haynaa, mana rabno, diyaarna uma lihin in ay xabadi ka dhacdo ama khilaaso ilaa xadkaas ay gasho. Runtii maanaan jeclayn, wax laga xusin karayay bay ahayd. Haddii aan u noqdo kan mawduucu ku saabsan yahay ee ah go-aankii masiiriga ahaa ee istimada iyo maamulka SSC Khaatumo ay ka gaadheen soo xulista 17-ka xildhibaan iyo xubnaha ku mateli jiray beelaha dega SSC Khaatumo Puntland, in aysan ka mid ahayn loo soo xuli doonin, SSC Khaatumona ay maamul tahay, SSC Khaatumo iyo Puntland ay yihiin laba maamul oo walaalo ah, leh iskaashi dhaqaale, mid difaac, wax kasta ay ka dhexeeyaan. Hase ahaatee laba maamul oo matalaadooda ku kala madax bannaan ay yihiin. Aragtidaas oo ahayd tii shacabka deegaankani ay u dagaalameen, u dhinteen, u dhiigbaxeen, u dhaqaala burbureen, u barakaceen, ayna ku taageereen ismadii dhaqanka oo markii horeba 6dii February go-aankii lagu dagaalgalay uu ahaa in aanu nahay maamul madax bannaan oo toos u hoostaga dowladda federaalka ah. Tii baanu ka taagannahay. Way qurux badnaan lahayd, way qurux badnaan lahayd in aysan walaalahayaga Puntland ay wada ajiibaan go-aanka masiiriga ahaa ee soo baxay ee isimada iyo siyaasiyiinta Puntland iyo ilaa madaxweyne ku-xigeenka Axmed Cali Cusmaan Garaash ay soo dhoweeyeen kuna taageereen iyo isimada intooda badan in laga dhabeeyo way qurux badnayd.
Waa garta.
Haddana wax saameyn ah u malayn maayo inay anaga nagu keenayso. Annagu maandaykayga iyo mowqifkayaga iyo masiirkayagu waa cad yahay. Qofka halkaa joogaana waa qof shaqaale ah oo isagu danihiisa u tegay ee ma aha mid ku matala cid ama deegaankan ku matala.
Waa garta, laakiin maanta adinku markaad arrintaas idaacadaha xalay idaacadaha ay baafiyeen, arrintaas weli war mas-uuliyiintiinu ama siyaasiyiintiinu iyo garaadada war ay ka soo saareen ma jirtaa?
Annaga warkaygu wuu caddaa. Xalay mooye habeen hore madaxweyne ku-xigeenku wuu hadlay, war-saxaafadeed buu qabtay uu madaxweynaha dowladda Puntland Saud Cabdullaahi Deni uu uga digayo in uusan isku dayin inuu suuq ka qorto dad ka soo jeeda deegaanka ah. Mowqifkuna hore u caddaa, haddana waxaaba taaganba dee dabcan xiisad TSC oo hore 17 baa laga hadlayey ka weyn oo dadkii deegaankaa deganaa oo dhan iyo musharaxiintii mucaaradka ahaa dhammaantood ay aada uga dayrinayaan, ayna leeyihiin kuma gelayno baarlamaanka lasoo qoray doorashada. Taa unbaa isha hadda lagu hayay sidii bal xasilooni loogu soo dabaali lahaa oo aysan u keeni lahayn in ay xabadi ka dhacdo ama isku dhacyo hubaysan ay ka dhacaan. Taayada annaga mowqifkayagu waa sidiisii. Dabcan waan rajeynayaa insha Allah in maamulku uu ka hadli doono, bayaankiisana uu caddayn doono.
Dhanka kale, maxaa laga dareemaa Laascaano gudaheeda? Dadku dhegahooda wuxuu u manduleelaa dhinaca Puntland. Ma laga yaaba arrintaasu inay gacan ka hadal yimaado oo dhibaato ay ama ay timaado ciidamaha ilaan ka jooga lafteeda oo garab hiil walaal la yidhaahdo? Ma laga yaabaa in xataa ciidamadu halkan ka tagaan halkaas qeyb ka mid ay aadaanoo arrintaas lagu baxo ama dhibaatadu intaas ka badan ay gaarto? Ma laga yaabaa? Mase waxaas leedihin see jawiga muuqdaa iyo saxansaxada socotaa muxuu sidee ogyahay?
Ciidamada Harti ee difaacan joogay ama difaacan ugula jiray aan walaalahanahay waa kuwaan is ognahay, wada joogno. Runtiina hadafka ay u yimaadeen halkan ama ay u joogeen ma ahayn mid dawli ah, ee wuxuu ahaa mid Beelaha walaalaha ah ee Harti isimada deegaankan intay tageen ay ka codsadeen hiil ay ugu soo hiiliyeen oo ay ku soo dareen, taasina ay kaliftay in ay ku joogaan weli mandatekii bay ku joogaan. Isimadii iyo odayaashii soo dirayna way taageereen arrinta masiirka. Shirar baa maamulka la yeeshay oo madaxweynaha casuumay. Una malayn maayo wax saameyn ah inay ku keenayso, sababtoo ah ma ahayn ciidan siyaasad Puntland ah ku joogay meeshan ee waxay ahaayeen ciidamo beeleedyo walaala ah aanu nahay oo deegaankooda inay difaacdaan meesha ku joogay. Isimadii soo diray iyo beelihii soo dirayna ay go'aanka soo dhoweeyeen oo ay taageereen oo wax khilaafo ka jira aysan jirin.
Aad iyo aad oo mahadsan tahay. Haddii aad hal iyo laba eray aad ku baaq ujeedinayso bulshada ku dhegeysanaysa, ama ha noqdaan reer Puntland ama ha noqdaan reer Khaatumo intaba, ama shacabka Soomaalida kaleba ha noqdaan, ayadoo aan maanta ay tahay sanadkii maalintii bishii 1aad January, haddana waddanka laftiisu halis uu soo food saartay baddii Soomaaliyeed qayb ka mid a Soomaali gobollada waqooyi ee gaar ahaan Muuse oo ogsoonahay inuu Soomaali diid ahaa, inuu caddaystay oo dhulka Soomaaliyeed qaybo ka mid a u seexay, taasoo lafteeda shaki weyn ku abuurtay dadka Soomaaliyeed. Taasi habeen dambe ayaanu ka hadli doonaa, laakiin haddaad hal iyo laba erey aad insha Allah hawad u barayso shacabka Soomaaliyeed.
Ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan shacabka dhegeysanaya, marka hore waxaan leeyahay Ilaahay ha inooga dhiga sanadkan sanad qurux badan oo nabdoon, guul iyo baraaran aynu ku gaadhno. Marka xigta arrinta badda, haddii aan hal qodob ka taabto, Muuse Biixi waxa weeye madaxweyne maamul wax heshiis ah oo isagu uu ka geli karo dhulka iyo juqraafiga ummadda Soomaaliyeed oo ilmaha uurka ku jira ee dhalanaya iyo ka 90 jirka iyo dhammaantood ay wax ku wada leeyihiin ma aha. Go'aankeeda waxaa un hadda talada loo xil saartay oo gaari kara waa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh. Haddii uu dee Madaxweyne Xasan Sheikh isagu saxeexay oo heshiiskii Jabuuti uu ahaa mid ka dhigan in bad lagu siiyo Itoobiya, oo aynu ogeyn marxaladaha ay u mareysay in ay bad hesho iyo sida ay uga badheereen Ra'iisul Wasaare Abiy khudbadiisa hore uu jeediyey, hataa hanjabaad iyo goodin ay ku jirtay hana gaadhsiinina inaanu inagu yaacno 100 milyan baanu hortaagannahay. Hadduu Madaxweyne Xasan Sheekh suu ogolaado inuu 100-kaa milyan uu siiyo 20 kilomitir oo xeebihii Soomaaliya ah iyo bad ay Itoobiya yeelanayso, dee dabcan kolley waddanku dastuur buu leeyahay, hay'ado kala duwan buu leeyahay, ummadda Soomaaliyeed dhammaantood way soo wada jeedaa. Arrintaas waa arrin culayskeeda leh, runtii laga wada naxay, lagu argagaxay. Waxaana rajaynayaa in uu war ka soo bixi doono ama mid uu noqon doono mid ay dowladda Soomaaliya u bareedhay ama midda iska kutiro kuteen ah, waayo maamul ma geli karo heshiis iyo wax bahalkeer ah. Waa markaa taas waxaan sugaynaa bal warka ka soo baxa dowladda Soomaaliya insha Allah.
Allah Ciise Corneel, waa mahadsan tahay, waana ku mahadsan tahay, aad iyo aadan kaga mahad celina adigoo weliba inaad nagala soo xiriirto gudaha dalka adigoo mahadsan. Waa mahadsan tahay Allah Ciise, aad waa mahadsan tahay brother. Bal markaana
Dalkii idinkaa qarribay. Dalkii idinkaa qarribay, dadyow kala wada qoqoban intuu degay qarba meel oo ay qoys qoys noqdeen.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Ku soo dhawaa SWTV adigoo mahadsan. Caawa waa barnaamijkeena falaqaynta oo diiradda ay noo saaran tahay maalinta oo ay tahay bisha 1 January 2024-ta. Puntland ceeryaamo madow ayaa heehaabaya dusheeda. Waxaa kaloo na soo gaaray warar kaloo hadda socda oo haddana soo gaaro oo sheegaya in dhulka Soomaaliyeed qaybo ka mid a dad maamul goboleedka Soomaaliya uu lug ku leeyahay iyo dad kaloo siyaasiyiina laga yaabe inay ayadan lug. Bal waxaan rabnaa bal waxaad ka dhihi leed hal iyo labo haddii aad ka dhihi leed adigoo mahadsan. Kusoo dhow, magacaada iyo meesha joogtana shacabka soon u sheeg.
Magacaygu waxaa la Cabdi Xasan, waxaan joogaa UK Bristol. Walaal, waxa weeye arrintan Puntland waa arrin horta u baahan xal nabadeed inay ku dhacdo haddii la haydmo. Nidaam baana meeshan lagu kala deganaa oo lagu maamulan jiray, 66 bay ahayd. Go'aan baa ka soo baxay. Go'aankaas ka soo baxay reer SSC wuxuu yidhi inay iyagu ayan ka qayb galeen bay sheegeen.
Sax.
Xaq bayna u leeyihiin.
Waxay u arkeen saasay xal u arkeen, laakiin waxay rabeen in maaragtay meesha la Puntland ay nabad ku jirto oo 49 lagu doorto. Sideedabana wuxuu hadduusan sharci ahayn, hadda waxaan maqlayaa in 60 iyo 60 qof la soo xushay oo la soo kaxaystay oo macnaha aan qabiilooyinkii soo xulin oo ma garanaysaa shakhsiyaad iska soo kaxaysteen oo kitaab layska wato. Marka wuxuu horta waxay ku xidhan yihiin Soomaaliya waxaa lagu kala deganaa ee nidaamyadan ku samaystay waxay ahayd xeer Soomaali qabiilooyin, ma garat?
Sax.
1997-dii Puntland waxaa lagu sameeyey heshiis qabiil baa lagu sameeyey. Sidii hadda muuqatayna heshiis qabiil bay waxay ku noqotay SSC ugu kala baxday iyo Puntland. Marka dadkan hadda arrinta taagan ee ah dadkan aan ahayn qabiilooyinka aan soo xulin, macnaha waxaa loo baahan yahay wuxuu inuu legitimacy leeyahay, macnaha meherku macnaha reerka saasuu ku dhismaa.
Sax.
Waxaan qabiilooyinku waxay leeyihiin shaqo. Dadka la yidhaahdo caaqilada ama suldaamada ama boqorada ama beeldaajiyaasha waa maamul la yaqaano oo dadku aaminsan yahay, ma garat?
Sax.
Macnaha waa de facto baa la dhahaa, macnaha waa authority buu leeyahay, wax xoog ku samaysmay maaha, waa wax dadku ay ku qanacsan yihiin inuu wax u magacaabo ama wax u diido, ma garat?
Sax.
Taas waxaa tusaale u ah dagaalkii hadda ka dhacayay goboladan SSC area. Dagaalka ciidamada cidda dirtay ee abaabushay waxay ahaayeen caaqilo iyo qabiilo, hogaamiyaal qabiil, ma garatay? Maaha nidaam. Marka awoodda macnaha intaasoo kun oo ciidana keeni karta oo intaasoo lacaga iyo intaasoo huba isu keeni karta, waxa weeye waa awoodda laga rabo inay soo doorato ama soo xusho dadka doorashada ka qaybgelaya, ma garat?
Sax.
Legitimacy baa loo rabaa. Waxaa la rabaa wuxuu xalaaloobayaa marka ciddii lahayd ay ogolaato.
Ay ogolaat. Marka procedurekaas iyadoo la soo waa la baal maraad leedahay.
Macnaha qabiilku Waa la baalmaray, wixiina waxay noqonayaan wax camal garaca bay noqonayaan oon xalaal ahayn. Waayo qofka waxaa la rabaa marka kursi qofka loo dooranayo sibuu ku yimaadaa. Waddamadan dimuqraadiga qofku wuxuu ku yimaadaa in dadkiisu soo doortaan xaafadiisa.
Sax.
Kabacdi saasuu ku tagaa oo baarlamaanka waddanka ku galaa ama kaga shaqeeya, ma garata?
Sax.
Innaga baarlamaan hadda ma joogno, waxaan joognaa xeer Soomaali baa lagu dhaqmeeyey. Waxaa lagu dhaqmeeyey in traditional authority wax la dhaho ama awood dhaqame, maamul dhaqameedyo ay dadkan soo xulaan oo ay yidhaahdaan hebel iyo hebel. Ceebaheeday leedahay, qofka ugu fiican may soo xulayn, qofka aqoon-yahana may soo xulayn, imtixaanka may qaadayn, macnaha looma fadhiisanayno, ma garanayso, qofka ugu fiican lama keenayn. Laakiin waxay ahayd at least macnaha waxaa ku jiray nuxur ah waxaanu macnaha waa wax la isla ogol yahay oo qabiilkii baa keensaday, ma garan?
Sax.
Laakiin arrintaa haddii hadda meesha ay ka maqan tahay 60 iyo 60 kan qof la sheegayo hadda dhibaatada ay keentay waxa weeye kow, dadkaa legitimacy ma haystaan oo dad macnaha xalaal meesha ku yimid maaha oo dadkii ma matalaan.
Waayo marka consequence ay keeni karto marba haddaan legitimacy haysan oo ninkaani macnaheedu waxay noqonaysaa ninaan doortay waaye ha i doorto. Ereygu saas u macnaysan karaa. Waa nimaan juusgareeyey asagoo juusgareeyey marka berrina markii doorasho timaado.
Macna marka consequence
Horay taasoo kale u dhici jirtay. Ma moodaa marka wax soo jireen inay tahay? Waa ogsoonahay maamuladii dowladda dowladdii ka horreysay iyo dowladda federaalka, si dowladda Xasan Sheekh doorashadiisii lagu soo doortay markii koowaad inuu laftiisu uu soo samaystay soo samaystay xildhibaano, laakiin waa ku guuldaraysto, ma ayna dooran asigii Farmaajo doorteen.
baa waxaa dhacday saas oo kale.
Xilliga Farmaajona sidaasoo kalea noqotay, haddana isaga ma aysan dooran, dad kale doorteen. Si kasta ha noqotee, ma moodaa dhaqan xun soo jireena ayuu dhaqankaani ahaa oo dowladda federaalka lafteedu ay hore ugu soo dhaqantay oo la soo tijaabiyey? Marka nin doortay inuu doorto, ma moodaa waxtaa arrinaan lagu guulaystay inay tahay oo haddanaad moodaa in dadka weli u dhacad yihiin?
Adigu waa wax foolxumo ah oo dhaqanka iyo siyaasadda Soomaaliya ku soo kordhay in qofku uu yidhaahdo qofkii dooran lahaa anigaa keensanaya. Bini'aadmiga caadiga waxaa lagu yaqaanaa in dadku intay tartamaan macnaha mid laga dheereeyo midna laga badiyo oo markaasaa lagu kala baxo, ma garat?
Anaa soo dooranay. Sax sax sax.
Marka natiijada ka soo baxaysa waxaa weeye horta marka ugu horreysa 60 iyo 60 qof haddii ay cid doortaan, u malayn maayo in laislaba gaadhayo, waa laysku qabsanaya. Waayo ninka laga guulaystaa wuxuu ku doodayaa 17 qof oo aan meeshan ka baxday oo authoritigii lahaaye dadkii dhaqanka lahaa ka saareen yaa ku jira, ma garat?
Sax, oo muran oo dhalin karta wuxuu dood cada.
Sidaa daraaddeed Ha, marka wuxuu ku doodi karaa codad baa khaldan oo aan legitimate ahayn oo xaaraana ku jira.
Sax.
Waa ka laga helo. Intaan laislaba gaadhinba hadda 66-kii waxaa ka soo horjeeda dadkii sharaxnaa ee raba inay tartamaan. Waxaa ka soo horjeeda oo iyaguna diidan qabiilooyinkii baa le dadkan annagaa leh hanaloo daayo.
Sax.
Marka waxaad moodaa wax aan deegaanka iyo dadka iyo Soomaaliya toona dani ugu jirin in halkaa laga wado, ma garad?
Mhm. Waayo marka maxay dhali kartaa ugu dambeynta?
Marka arrintaas
Waxay dhali karto ka imaan karnaa meeshaasi sow ma imaan karto waxaan la isla ogolayn. Haddii doorasho aan isla ogolayn waxay dhali doontaa dagaal bay dhali doontaa. Mase la oran karaa haddii si kale loo macneeyo Deni ama idoor ama idoorta ama aan dagaal galo, sida uu soo saaray siduu wax iskugu aadiyo haddii la fiirsho, ama idoorta ama dagaal ha dhaco, muu muuqataa sawirka saasa? Ma loo macnayn karaa?
Dee kolley hadda waxaa muuqda waxa weye qalalaaso unbaa socda iyo foolxumo iyo dhibaato iyo burbur kale iyo mashaakil kale. Marka arrintan u malayn maayo hal qof oo macnaha dad dhowr milyan oo 5 milyan 6 milyan gaadhaya raba inuu wax isagu yidhahdo anaa idiin taliya. Macnaha wuu talin jiray, waa sax, wuu taliyaa ilaa 8-da January Janaayo.
Sax.
Taladiisuna waxay ahayd xafiiskii loo doortay buu joogay. Laakiin hadda meeshan uu gacanta kula jiray ee ah in 66-da qof uu keeno oo macnaha ay doorashada ka qayb galaan oo isaga doortaan ma aha shaqo uu leeyahay, sharci ahaanna ma samayn karo.
Alla Ciise, waad mahadsanta horta.
Marka
Mid kalen u soo noqonayna, horey waraysigaan kaaga qaadnay barnaamijkan ka hadda ka hor aad ka hadashay oo TV-gan kugu waraysanaa jira ood kaga hadlaysay saadaalin aad bixinaysay oo ahayd badda. Waxaan jeclaynaa habeen dambe horta aan kugu martaqaadno oo barnaamijkaas faahfaahintiisa aad noo siiso. Arrintii waxaa soo baxa hordhaceedii. Waxaan rabnaa maadaama barnaamijkeenu uusan qayb ka yahay, laakiin habeen dambe aan ka dhigan doono, ma moodaas 2024-ta maalin madow inay u bilaabato Soomaaliya oo baddii Soomaaliyeed haddana mar labaad cadow gacanta loo geliya? Maxay sawirka saasa adoo si kooban u soo sheega? Kulley habeen dambe aan barnaamij toosa kaala yeelan doonaa ood kuga casuumayna ood qayb ku qaadan doontaa insha Allah haddii aan la idmiya.
Arrintan waxay muujinaysaa tabardarrada, talaxumada, liidnimada, qaybsanaanta Soomaalida dhex taal, ma garat? Arrintan international law wax ka jira maaha, waa sharci darro. Taariikhdana lama hayo waddan saxeexa 20 kilomitir oo bad ah. Baahida inayn jirina waa iska caddahay, waayo dekado badan baa waddankan isticmaali jiray. Tusaale ahaan Uganda waxay isticmaashaa Mombasa. Weligeeya maanu arag Uganda oo leh waa inaan helo bad, haddii kale waxbaan dilayaa, ma garat? Marka motive kale yaa meeshan ku jira. Motive waxaa ku jira ama qorshe waxaa ku jira geopolitics ah, qorshe waxaa ku jira siyaasadeed, qorshe waxaa ku jira khatar ku ah jiritaanka Soomaaliya, ma garad? Haddaan soo gaabiyo, ma garad?
Waa gartay Laakiin gudoomiye, ma la dhihi karaa gacanta ninkaan saxiixa uu saxiixay gacan kalaa gadaal ka riixaysa? Awood legitimacy uma lahaan inuu wax saxiixo. Ma laga yaabaa in heshiis hoosaad kala jiro oo ay ka dambeyso dowladda federaalka? Suuragal ma tahay?
Sida aynu ognahay Somali Republic waxaa madax ka ah dowladda Federaalka Soomaaliya. Waddanku baarlamaan buu leeyahay, ra'iisul wasaare leeyahay, madaxweyne leeyahay. Sida la og yahay, macnaha markii xitaa la xereynaya baddan la geynayay EEZ-ka la geynayay ugu dambeysay, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya ayaa xereysatay, ma garat? Oo macnaha geysay inta EEZ-keenu yahay, inta exclusive yahay, inta yar. Markaas waxay tusaysaa legit sharciga ama lagu saxeexayo wax ama lagu samaynayo waa mid Muqdisho yaalla, Hargeysa ma yaalla.
Sax.
Sharciyadda waddankaas gacanta Soomaaliya kaga bixi karo Xamar buu yaalla, ma yaalla Hargeysa, Burco ma yaallo, Addis Ababana ma yaallo. Waayo maanta Itoobiya lama shirtegi karto Muuse Biixi baa ii saxeexay 20 kilomitir oo bad ah. Waayo institution la yaqaan oo international looga ku jira ma aha.
Sax.
Marka cidda territorygan mas'uulka ka ah ee marka la cabiro ay ku taalo geographical international lawga political mapka ay ka tirsan tahay waa Soomaaliya. Marka laba arrimood weeye: Muuse wax loo diray buu qabtay oo macnaha dhiiggunbaa korka lagaga sayray Muuse oo macnaha xaqiiqada way iska soo bixi doontaa, ama waa wax macnaha Macnaha Amxaarku u badheeday oo ma garanaysaa uu macnaha iska samays una malayn maayo, waayo waxay u badan tahay in badan in badan baa laga hadlaya arrintan ilaa 2017 2019 baa sheekadanu soo baxday markii ugu horreysa laga hadlo bad ciidanka Etoobiya badda in loo raadinayo bad, oo aynu aragnay kilibyo waa kuu soo diray mid baan u malaynayaa Caspian Sea qolyaha ka hadlayaan.
Sax. Sax.
Arrintan marka waa mid legitimacygeeda ay taallo Muqdisho. Marka ama Muqdisho waxaa laga rabaa inay caddayso mowqifkeeda, inay iyadu ogolaatay waxan oo macnaha ay saxeexday oo dokumentiga xaqiiqda ah ee maxkamad la keeni doono oo la isku qabsan doono ee Etoobiya baarlamaankeeday geynaysa arrintan heshiiskan baarlamaanka Etoobiya la geynaya.
Waad mahadsan tahay. Habeen dambaanu insha Allah barnaamijka tooska la wareysan doonaa dadweynaha Soomaalida insha Allah waa usii wargelinaynaa.
Heshiiska waxaa rabaa sidoo kale Haye.
Waa kaaga mahad aad iyo aad aan kaaga mahad celinaa adigoo aadan kaa mahadcelinaa Cabdi Xasanow. Habeen dambe inoo ballama faahfaahinta dheer insha Allah.
Haye.
Hore inaad saad uga digto waayo runtii taariikhdaadii ugu soo dhacday markaan maanta arkay heshiiska iyo sidaad hore ugu sii digta shacabka Soomaaliyeed waana soo baxdaba.
Haye, asalaamu calaykum. Haye.
Marka dad waxa weeyaan dadka aqoon badane waxaan sheegay insha Allah habeen dambe noo ballama Ilaahay idinkiisa.
Haye, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi taala wabarakatu. Kaas waa aqoon-yahan Cabdullaahi Cabdi Xuseen Cabdi Xasan oo runtii aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee dalka UK ku dhaqan. Horey ayay Cabdi uga hadlay arrintan mawduucan. Cabdi Xasan uu horey uga hadlay asigoo markaas sii sheegay. Marka insha Allah habeen dambe ayaan barnaamij asiga la yeelanayna oo aan su-aalana ku weydiinayna. Asigana barnaamijkan waa barnaamij gaar oo insha Allah xaaladaas mustaqbalka dalka uu mugdi gashay. Waa sanad wallahi 2024 naxtinta koowaada naxnayba noqoto sawirro aan qurxoonayn Puntland waxyaaba aan qurxsanayn kasoo yeeraya badiyo dalkii dadkii cadowga ahaa Soomaaliyeed gacanta maarata loo gashay dad Soomaali mas-uuliyadda sheeganaya waxyaaba. Marka waxaa aad iyo aad dareenka shacabka Soomaaliya taabanaya. Marka insha Allah habeendan barnaamijkaas samaysan aan ka hadli doonaa. Ilahay idinkiisa waxaan rajaynaynaa in waxaan ka rajaynaa inaan cadowga riyadiisana aysan rumoobin, dadka Soomaalinimada diidan ee maantan u saxiixayana inay dadka Soomaaliyeed meel ugu soo jeestaan. Taas insha Allah habeen dambe aan sheelinaa. Bal markana aqoonyahan kale aan soo qabanay oo reer Puntland oo insha Allah barnaamijkan qayb ka noqon doona.
Dalkiidinka qarribay, dadyow kala wada qoqoban intuu degay qarba meel oo ay qoys qoys noqdeen, mid kasta isla quman yaho qofkiba qof dhaliilayaa, dalkii idinka qarribay. Dalkii idinka qarribay, dadyow kala wada qoqoban intuu degay qarba meel oo ay qoys qoys noqdeen.
Halo, salaamu calaykum.
Mid kasta isla quman yaho.
Axmed, wacalaykum assalaam.
Kusoo dhawo sayga waxaan malaynayaa sayga haddaan qaldanayn UK.
Sayga weeye, waa waddanka UK. Axmed oo aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa la socdaa barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay Puntland, laakiin sidaan galabta kuu sheegay yaro abduubaya, waxaa soo korortay in Muuse Biixi oo aan ahayn madaxweyne wakhtigiisii dhammaaday Somaliland oo lagu kala tegay inuu maanta u saxexay ninkii Itoobiyaanka ahaa dhulka Soomaaliya, badda Soomaaliya iyo dhul dhan 20 kilomitir. Marka arrinta tanu waa arrin aan baryaha filaynay. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan rabnaa meel kastay joogto, kolley sidaan maqlaayo Sheekh Shariif hadda waa ila soo xiriiray, fariin buu soo diray. Madaxweynaha Soomaaliya kolley waxaan rajeynayna inuu sida hadda waxaan maqlayay kabinetkii Soomaaliya ayaa dib hadda shir wada gelaya ilaa beritana waxa ay soo saarayaan jawaab ay ka bixinayaan heshiiska ninka Muuse Biixi iyo prime ministerka waddanka Ethiopia. Fariin cad in loo diraan rabnaa dowladda Ethiopia. Number one, dalkan shaqsi ma laha, waxaa iskale ummad Soomaaliyeed oo ka badan 40 milyan. Mana ogolin target in dowladda Ethiopia in ay waddankan lacagta soo geliso. Marka arrintaas insha Allah fariimo fara badan ayaan u diri doonaa berita haddii
Waa mahadsan tahay horta aad iyo aad. Waa sanadka cusub, waana maalintii bishii 1 ay tahay. Arrintan waa arrin mustaqbalka Soomaaliya iyo jiilasha dhalan doona wax kuwooda wax la rabo in la duusiyo.
Misleedahay kulley habeen dambaan barnaamijkaas ka dhiganaynaa oo aan waxyaabaha dhacay iyo jawaabaha baxay iyo wixii oo dhan isku soo aruurin doonaa, laakiin aan wax yar kaa weydiiye, ma isleedahay asiga keliya kuma koobnay, ma laga yaabaa in xukuumadda lafteedu inay lug ku leedahay, inay suuragal tahay? Soo suuragal maaha?
Axmedow, Soomaalidu waxay tiraahdaa hubsiimo hal baa siistaa. Waxaan rabnaa bal inaanu markaan dowladda Soomaaliya maanta jirta aanu waqti siino jawaabta ay ka bixiso. Hadday ka bixin weyso, waad ogeeda waqtigii Itoobiyaanku soo galeen in shacabka Soomaaliyeed ay jawaab ka bixiyeen. Runtiina meeshii oo kale ay maanta taagan tahay. Haddii dowladda Soomaaliya wax fariina ka bixin weyso, for the next few days, hadduu yidhaahdo, jawaab ayay arki doontaa, insha Allah. We mobilize our people wherever they are, and insha Allah we will protect any part of our country from Ethiopia aggression. That is our message. We are going to send the Prime Minister of Ethiopia. Marka taas ayaan u diri doonaa. Hadda ka horna muqaawamadii ayaa dalka ka saartay oo rag fara badan ayaa aakhire u aaday. Maanta rag kale ayaa aakhire u aadi doona hadday Ethiopia isku soo daydo inji ka mida inay cagta soo geliso. It doesn't matter whether they're 10 million or 100 million, we're never afraid from Ethiopia and we will win. So this is the message I'm going to send the Prime Minister of Ethiopia. Stay away from the politics and stay away from Somali country. That is the message we are going to send to the Ethiopian government and his leader, Abiy Ahmed. He has to listen. He has to listen for the Somali people. We don't have relationship with Ethiopia, and Ethiopia is one of the worst human rights in the Horn of Africa. It has been destroyed in this country. And today, we don't want to have affairs with Ethiopia. And I want to send you this message to the President of Somalia. You must send a message to this aggression, to this invasion of Ethiopian intent to divide for Somalis. So, inshallah, waxaan rajaynaynaa in madaxweynaha Soomaaliya iyo kabinetkiisu ay fariin ka bixiyaan. Hadday ka bixin waayaan, dee anagu mayd ma nihin. Waxaan ku noolnahay UK, insha Allah.
Baraw in laga jawaabo oo banaanbaxyo lagu jawaabo, shacabka isku soo baxo dalka difaaciisa, lagana badbaadiyo kooxahan qowlaysatada ee Itoobiya dalka gacanta ku gela, ama ha noqoto heer gobol ama heer federaal, in shacabka guryahooda uu galo soo ma mudna oo la yidhaahdo qaacimiin qaacimin dhalin yihiin, sababtoo ah jiilasheen dambe dhaxalkooda la dhiiba, soo ma?
Absolutely. Axmedow, arrinta aad sheegtay ee adigu laftigaa hormuud ku tahay ee arrimaha Soomaaliya aad runtii wax badan ka qabatay.
Sax.
Fariintan caawa Xasan Sheikh oo madaxweynaha Soomaaliya magaceeda ku magaciisa ku fadhiya ee Villa Soomaaliya inuu arrintan sida ku dha next 24 hours inuu ka jawaabo. Hadday ka jawaabi waayo, shacabka Soomaaliyeed weligood Ethiopia way u hanjabaysa, weligeedna waxba kama qaadan. Haddii dowladda Soomaaliya ay jawaab ka bixin weyso, shacabka Soomaaliya ama Muqdisho ha joogeen ama Hargeysa ha joogeen ama Boosaaso ha joogeen ama Gaalkacyo ha joogeen ama Baydhabo ha joogeen ama Kismaayo ha joogeen, waxaan rabnaa jawaab inaan diro, because annaga ma aha maanta nool, waa mustaqbalka carruurta Soomaaliyeed ee soo nool. See loogu ogolaada? Yaasin ma Muuse Biixi baa siin karaa? Ma dowlad baa marka uu siin karo dhul Soomaaliyeed uu leeyahay 20 kilomitir oo Soomaaliya ka mida baddeeda ama badda ha noqoto?
Ayaan bixiyey caqliga saasa, caqli saliim maa sayga. Habeen dambaa barnaamijkaas insha Allah ee aqoonyahan kale noo soo geli doona. Habeen dambana waa kugu casuumaynaa. Taariikhda iyo waxyaabaha horay ay laftaada uga hadashay ka mid tahay in taasu imaan doonto. Marka habeen dambaa insha Allah barnaamijkan barnaamij aan kaga hadleyno iyo wixii soo aruuray iyo fariimihii ka yimaada anagoo dhinacyo badan ka eegeyna insha Allah. Habeen dambaa noo balama, waan kaaga mahad celina saaxiib.
Waaye hal fariin baan rabaa inaan qolooyinka Puntland isku haysta inaan u diro.
U gudbaaye. U gudbaa brother.
Ya, waxaan rajaynayaa madaxda joogta Puntland inay ilaaliyaan shacabka sharaftooda, shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka Puntland inay dhowraan oo aanay dagaal meesha ka dhicin. Kulley nin baa qabsan doona oo fuuli doona, laakiin inuu noqdo nin bulshada wax tara ee uusan noqonin isagu marna Ethiopia u carara, marna Kenya u carara, marna Imaaraad u carara. Waxyaalahaan doonayno inay ka soo baxaan Puntland waxyaalahaasa ka mida oo loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed wax mideeya inay ka soo baxaan. Marka waxaan leeyahay dagaal ma jiro.
Ninkii raba hala door 8-da maxaa la January oo ku beegan Isniinta soo socota, in wax qalalaasa aan la samaynin, bulshadaana loo turo. Inta badan madaxda Soomaalidu kama hadasho, shacabkuna kuu wax og maaha. Meesha qofka haddaanu kuu sheegin waxa uu doonayo dalka inuu wax u qabto, waxa weeye in la doorto. Anugu ma arag Puntland ragga hadda maanta madaxda ah, nin caafimaadka ka hadla ma arag, nin waxbarashada ka hadla ma arkin, nin midnimada Soomaaliyeed ka hadla.
Haddana saasay tahayna taageere ummaddaa taageera leh, laakiin soo maaha dunidu dadka soo ma moodid kaalinta dadkii wax fahmi lahaa inay ka maqan yihiin meesha.
Absolutely. Axmedow, wax badan oo macnaha nin aqoon le baa tahay oo dalkii ku soo dhaqmay oo wax ka soo qabtay oo maaragtay korneel ahaa, halkan waddanka aad joogtana wax badan ka bartay. Waxyaalaha maanta iga hadlayna adduunka saddex waxyaalood ayaa laga hadlaa: waa caafimaadka, waxbarashada iyo shaqada iyo cadaaladda. Intaasaa ugu badan iyo nabadgelyada.
Sax.
Intiiba ragga Soomaaliyeed weli ma arag nin Soomaali ah oo carruurta Soomaaliyeed ee faqriga ku koraysa ka hadla ama dhalinyarada Soomaaliyeed ee shaqa la'aanta.
Laakiin sayga waxaad moodaa sayga haddii aan si kale u fiiriyo oo aan definition kale ku sameeyo, just waxa waaye political waxay ku yimaadeen money ku yimaadeen, lacag ku yimaadeen. They believe how to earn money, say lacag ku shaqaysan lahaayeen unbay raadinaayeen, ay ku lahaayeen weliba black way ay ku raadi lahaayeen. Marka ma moodaa maxaa waa hadda kahor siyaasiyan ta waa hadalnay, wuxuu yidhi: "Warniyow, siyaasadda Soomaaliya lacag baa lagu yimaadaa," buu yidhi, "lacag baana laga shaqeeyaa," buu yidhi, "lacag baana lagu sii joogi doonaa," buu yidhi.
Absolute. Waa sax.
Marka ninka joogaana waa inuu lacag su ku lahaa diyaariyaa si uu ku sii joogi lahaa hadduu doonayo inuu sii joogo uu doonayo. Marka meel lacagta cid la xisaabtanta ayna jirin, lacagtu ay tahay in lacag laga sameeyo, ciddu wax kasta ay oo sharci darraa ay banaysanayso, dalka ay xaraashayso. Sawirkaasu warkaasu siyaasigaas yidhi soo war sax maaha?
Absolute, waa kugu raacsanahay, arrintaas way jirtaa, laakiin waxa aanu doonaynaa bulshada Soomaaliyeed inaanu sheegno nimankan way dhiman doonaan 20-ka sano ama 15-ka sano ee soo socda. Dalkan waxa u hari doona madaxda waddamada reer galbeedka. Maanta waxaa lagu doortaa dalka iyo dadka maxaad u qabanaysaa. Annagoo reer hebele iyo annagoo reer hebele waddamadan laguma xukumo. Marka shacabka Soomaaliyeed mugdigan qabyaaladda ha ka soo baxin, ama Puntland ha noqoto ama Somaliland ha noqoto ama koonfurtaba ha noqote. Dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin hogaamiyaal caafimaadka, waxbarashada. Soomaaliya maanta dadkii waxay u dhimanayaan kansar, maanta waxay u dhimanayaan cunto la'aan. Wallaahi been kuma sheega, Muqdisho keliya intii joogta maanta oo cudurro u jiifta.
Iyo caafimaad daro iyo caafimaad xumo, daryeelka bulshada, adeega bulshada ka maqan meesha, waa adeega bulshada.
Exactly.
Ha.
Hadda anigu nin xanuunsanaya baan ahay, wallahi, laakiin been kuma sheego, dowlad baan maanta dhex joogaa, qabiilkayga ma u baahni lacag ha loo soo ururiyo ma dhahayo. Yaa waxay siinaya dowladda aan la joogo, sharci bayna ku dhisantay dowladda. Yaa tahay English laguma keenin oo Scottish laguma keenin oo Welsh laguma keenin oo Irish laguma keenin. Waxaa lagu doortaa maxaa dalkan iyo dadkan u qabanaysa. Anoo Soomaaliya baa maanta halkan sharaf ku leh, oo haddaan prime ministerka waddanka aan joogo aan caawa u diri email, within next few days wuu soo jawaabaya. Madaxweynaha Soomaaliya ama Puntland jooga.
Allah Ciise, waa mahadsan tahay. Habeentaa inoo ballamo aadan kaaga macilna saaxib, dhegeystayaasha kale saan u siiyo. Waa mahadsan tahay.
Waayo walaalka, waa mahadsan.
Hay.
Adaa mudan, insha Allah. Asalaamu calaykum.
Allah Ciise, maasha Allah.
Dalkiidinka qarribay, dadyow kala wada qoqoban intuu degay qarba meel oo ay qoys qoys noqdeen, mid kasta isla quman yaho
Halo.
qofkiba qof dhali.
Sara, Netherland.
Waa caawa, waa Puntland maaho.
Caawa Puntland, habeen dambena waa badda insha Allah, iyo Muuse iyo cidda la socotay jawaabihii ka soo baxa. Caawa 4 saacan siinana insha Allah.
Ani xalay mee habeen hore maxaan ku dhahaa?
Marka waxaan rabaa bal inaa u guubto adoo ka faa'iidaysanaa si aan barnaamijkeena hore u sii soconno. Adoo ka faa'iidaysan, maxay kula tahay Saaro? Arrinkan oqaashii reer Puntland, qabiiladii waxay leeyihiin dad aan nagu dooran baa la soo doortay. Wuxuu diyaarsaday Deni, dad asiga soo doortuu diyaarsaday. Hadde dad Puntland oo la ogyahay dimuqraasiyada iyo doorashooyinka inay dadka kaga horreyso Soomaaliya inteeda kale, in maanta ay tagto heerkaas, maxaad ka maleeya? Mid la maleysanaysa ma tahay? Sanadka cusub aa lagu bilowday. Haye, hadle waa.
Fiiri Axmedow, horta adduunku waxaa fiican siyaasiga inuu wax ka faa'iido, khasaaraha iyo faa'iidada inuu kala bartaa fiican mugta.
Haye.
Deni daduu aruursaday, xildhibaanaduu aruursaday, is dhahaya Farmaajo ku jebi, Farmaajo ku yeel, madaxweyne ku noqo, yah Wuu qaatay, Xamar uu geeyey. Xamar markii la geeyey waa ka codeeyeen.
Waa sax.
Marka waxaa la rabay inuu dhulka dhigo oo nasiibkiisa kaashto.
Sax.
Kuwan kalene kuwan kalena haddii maanta oo mashruuca soo qaata Puntland bahdilaadeeda iyo Puntland baabi'inteeda iyo Puntland sharafka dilideeda loo soo dhiibayne, haddii maanta dhulka loo dhigane yaa oo Ilaahay maanta Deni ku guulaysana ma yeelayaan. Axmed.
Haye.
Marka maxaa xal ah waay marka? Waxaa xal ah meeshan, waxaa xal ah waxay tahay in doorashada sidaa lagu aado, nin walbaba nasiibkiisa uu kaashto, la badbaadiyo Puntland, dagaal uusan ka dhicin, problemna uun lagu samaynin. Waxaa la rabaa in Puntland la dagaal ay ka dhacdo oo la jejebiyo. Waa loo soo shaqo qaatay. Marka dadka diyaaradaha soo raacay oo shaatiyada soo gastay oo Ismaaciil Cumar Geelle iyo lacagaha soo siiyeen, waxaan ka codsanaynaa inay lacagahooda qaataan. Maxaa la jira, lacagna waa qaadasho, codkana waa meel kuriid sooma.
Codkana.
Marka aniga waxaan codsanayaa waxay tahay isimada kuwii shalay haysta meehe, qabiilkii shalay haysta mehe, qabiilo kalaa la siiyey. Marka inay ayaga laftigooda qabiil inay mar walbaba saxiixays isimada ay taagnaanine, isinka kaloo hadda soo qaata ama kuwa hadda qaato ama kuwa imaan doono ama kuwa joogo waa isku mide. Badbaadinta Puntland inta laga fakero, Siciid ama ha laga saaro ama maaragtay ha yuusa qaadanin ama ha qaato. Yacni sharciyadda Soomaaliya maanta lagu badbaadin karo waxay tahay Puntland inay doorasho ka dhacdo. Hadday doorasho ka dhacdo oo saxabad ka dhicin, waa badbaadada keliya oo maanta taala, because
Adiga maxay kula muuqataa adigoo say u dhacayso waad aragtaa Puntland ma ka badbaaday Deni dagaal ma ka badbaaday haddaan la dooran Deni oo la dooran dagaal ma laga badbaadi karaa?
Fiiri dad adiga fiiri, dad aaminsan inuu Deni kursiga ku fadhiisanaayo yah lama qancin karo. Musharaxiintu waxay aaminsan yihiin Deni inuu qaadanayo. Waa sheekadii Farmaaja qaadanayo oo ku soo baxayo kale waa, ma fahamti? Laakiin waxaan waxa waaye nasiib waaye, turub waaye, khamaar waxa waaye, dhinaca style joog camal waa dhinacan shilin waaye, dhinacana madax waa, dhinacna xarash waaye. Xildhibaanadu maanta soo aruuriyay inaysan ugu shubinaaba laga yaabaaba may aamusaan ay galaan. War gala dheh, naga dhaaf Puntland dagaal hanagu ooginina.
Waa mahadsantahay Saaro, habeen baa noo balan insha Allah iyo badda insha Allah Saylac insha Allah.
Haa, insha Allah. Muuse Biixine maxaa ii habeen ma suu karin Axmedo, wallaahi ma seexan karin, wallaahi inaan seexan karin, wallaahi wallaahi waa seexan waaye.
Ah, dareenkeenna maa kacsan xaaladdeeda si kale waa, laakiin caawa habeen dambe ayada sidoo kale insha Allah aan ka hadli doonaa, waana mahadsantahay.
Haye haye, war gala dhe doorashada Puntland ee dagaalka ka dhaaf, gala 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 doorashada.
Hay walaal. Hay hay, maasha Allah, hay.
Dastuur weeye iska qoran, dadkana lagu kala qanciyo, qaladka lagu kala saxo, sinaan wax ku qaybiyo. Kitaab weeye Qur'aan, qabsada Soomaaliyey, khuraafaad lama rabo.
Allah ycisak. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxma.
Cabdullaahi Caate ee Muqdisho. Cabdullaahi, ku soo dhawa SWTV. Caawa barnaamijkeenu caawa waxa uu saaran yahay Puntland, maadaama nin deegaanka Puntland ka soo jeedaa tahay, siyaasiyiinta reer Puntland aad ka mid tahay. Sawirka caawa kuu baxaya ama bidhaanta kuusoo muuqatay maxay tahay? See maxaa ka baadi doontaa Puntland haddaan Deni la dooran? Dagaal ma dhici doonaa? Mase is leedahay Deni haddaan la dooran dagaal waa dhici doonaa, maadaama Deni isku aadistay dad uu isaga soo xushay? Ma is leedahaase dimuqraasiyadii waa lagu xadgudbay? Sidee sawirka kuu baxay muxuu yahay? Ad lee waa adoo mahadsan, ka faa'iidayso waqtigaada.
Axmedow, waxaa Ilaahay mahadiisa hadalkii garaadada SC in uu dhaqan galay oo wax ay iyaga saxiixin oo aysan shaqo ku lahayn meesha laga sameeyey 17-kii xildhibaan, madaxweyne ku-xigeenkii uu iscaddeeyey oo uusan ku jirin. Marka Puntland Ilaahay horta dagaalka ma rido, laakiin halisteeday leedahay. Nimankan hadda ah mucaaradka Haddayba waxay leeyihiin kama qayb gelayno ninkan waxa uu soo xulay Deni, kuma kalsoonin. Nimanka ismi badan oo aan Facebook ka arkay waa qaylinayaan, waxay leeyihin ninkaan soo xulay maa nin kalaa la keenay. Marka annagoo hadda waxaa noo darnayd in niman SC ka socda ama madaxweyne ku-xigeen SC ka socda inuu ka qayb galo. Marka Puntland ama ha isdoorato ama ha diido ama ismadeeda ha dhawaaqeen ama ha dagaalameen, iyaday u taallaa. Annagu maamulkan curdunka ah unbaan ka hadlaynay. Marka hadda diyaaru maahi in aan kasii faalloodo arrimaha Puntland. Hadduu Ilaahay idmo, waxaan isu diyaarinaya arrinta badda ee Abi aan ka hadlay saddex mar, abagadayaashii xiriirka ahaa iyo kuwii dara dimid iyo arrimahan yaa insha Allah habeen dambe aan falaqayn doonaa. Marka waan ku salaamayaa, intaasaan aga baxayaa.
Allah cis, waa mahadsan tahay, aad aan mahadsan tahay. Sanad cusub aan ku leeyahay, insha Allah wixii kasoo zaa'id waa arki doonaa. Waxaan arkaynaa warar haddan soo gaaray dabaaldegaya waxay ka socdaan meelo badan oo Etoobiya kamid a, oo ay kamid tahay Addis Ababa Etoobiya, meelo badan ay kamid tahay dabaaldegya ka dhacay. Habeen dambaan kusoo qaadanayna insha Allah. Waa mahadsan tahay. Dowladda federaalka ayna kolleyta warar baan ka sugi doonaa sidee wax dhihi doonaa haddii iyada xalla weydin.
Waa inuu habeen dambe. Hadda waxa Soomaaliya wax culaysa male, waa inuu habeen dambe, habeena kolley wuu ka shallaayi doonaa insha Allah.
Waa mahadsan tahay, alla Ciise, guulayso barada. Halkaas ayaan caawa barnaamijkeenu kusoo gabagabeynoona. Axmed Idaacadda dhahaya habeenku haddii wacnaado, Ilahay waxaan ka baryaynaa arrin naxtin lahaa buu sanadka noogu bilaabatay, laakiin Ilahay waxaan ka baryaynaa arrintaas inay mid asa fashilanta, dadka ka dambeeya hawshaasna ay si degdega, Ilahay waxaan ka baryaynaa cimrigooda Ilahay u gaabiyo oo ay Soomaalina ay midnimadooda halkaasi kusoo noqoto, iyagana guryahooda loogu tago insha Allah. Habeen dambo iyo barnaamijkaas aan ku falanqeynana boobka badda iyo Muuse iyo sida uu saxiyo ciddii ka lukulayd habeen dambaan insha Allah taaban doonaa. Waxaan leenahay halis weeye, halis weeye halka ay maraysaa, waa halis arrintan, waa arrin aad iyo aad looga naxo. Qof walba oo Soomaaliyeedna dareenkiisa caawa ma joogo, aad uun u wanaxsan yahay dhacdadan oo runtii dhacdo naxtin badana oo aan dadka Soomaaliyeed midaan marnaba aysan filin. Waa ka xunnahay, waana dhacdo aad iyo aad u xun, waana mid aad dareenka dadka Soomaaliyeed taabanaysa. Waxaan leenahay Ilaahay horta ummadda ka baadiyo, laakiin
Halka ay maraysaa halis weeye, halisee. Halis weeye, halisey, haqa weeye dunidii halka ay maraysaa, halis weeye, halisey.
Amba weeye nabadii jiritaankii hakayo, halis weeye, halis weeye, halisee.
Saaxiib, koolasha ugu badis hal laba dhe insha Allah. Barnaamijku waa dhameeyay, hal daqiiqa dheh ugu faa'iidayso hadalka adoo kusoo koobay magacaada, halkaa joogto iyo hal daqiiqa kusoo koob hadalkaada adoo mahadsan.
Waa Maxamed iyo Muqdisho, walaal, aad
Maxamedow, hal daqiiqa kusoo koob, barnaamijku waa gabagab, waa dhamaadee, adii dartaan u saajiyay.
Aada u mahadsan tahay. Puntland maaragtay, barnaamijka waxaa laga hadlaa umalaynaa doorashadooda.
Puntland eed Puntland, xaaladda Puntland.
Xaaladda Puntland kulley waxaa waaye, waxaa la Soomaalidu waxay tidhahdaa xaq xaq haddaad gasho waa laga dareemaa. Kulley madaxweynaha Puntland xaq darrada oo madaxweyne Farmaajo ka gala hadda laga dareemo.
Marka waxaa leedahay meeshay taagantahay ma u malaynaysaa dagaal in ka badbaadi doona haddaan asiga dooran, dagaal ka badbaadi doona maslada?
Dagaal dhici maayo oo nimanka
Ilaahay idinkiis taasaan ku rajoweyna. Maxamed, waa maasanta, xilligaan ugu dhamaaday, saacadaan ugu goday, aadan kaga mahadcelina saaxiib.
Dabaa